Aan fursad u helay oo khadka telefoonka ku jira Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, kadib markii laga soo daayey xabsi uu ku jiray in ku dhow muddo sanad ah. Waxaan ka wareysan doonaa sidii looga soo qabtay dalka Soomaaliya, xarigiisii iyo sii dayntiisiiba. Cabdikariin, soo dhowow, aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah ee aada siisay iyo waraysigan aada iga ogolaatay.
Waan dhawahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal.
Su-aashayda ugu horeysa, Cabdikariin, muddo ku dhow sanad ayaad xabsi ku jirtay, ugu dambeyntiina waa lagu soo daayey. Farxad noocee ah ayaad dareemaysaa kadib markii aad xorriyadaada dib u heshay, Cabdikariin Muuse?
Walaal, waad mahadsan tahay. Farxadda dadkaygu ay heleen iyo farxaddaan helay ay isu dheelitiran yihiin. Sidaad u farxdeen baan ugu farxay inaan mar kale dib ugu soo laabto hawada, anoo muddo 10 bilooda xabsi ku jiray aan helo xorriyadeydii. Aad baan ugu faraxsanahay. Waktigan aan joogo wakti ku habboonna way ahayd runtii. Marka dadkayga iyo aniga iyo guud ahaan waxay dhammaantaynala wada tahay farxad.
Cabdikariin, sida aan la soconno, dalka Ethiopia waxaa ka dhacaya isbedelo waaweyn oo uu hormood u yahay amaba uu horkacayay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, Abiy Axmed. Haddaba adiga sii dayntaada kaalin intee la eg buu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia? Mase jiraan dowlado kale ama shaksiyaad iyaguna gacan ka geystay in aad xorriyadaada dib u hesho?
Horta sii dayntayda alawal Ilaahay baa ku mahadleh, Ilaahay baa suuro geliyey oo qadar Ilaahay baa marka horena aan ku galay xabsiga iyo gacmihiisu kaydiiyey, markii dambena Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga soo daayey. Intaa kadib qofka soo dayntayda lahaa in la ifasaxo, xorriyadeydii laysiiyo, ra-iisul wasaaraha isagaa lahaa. Cid kula talisay iyo cid kaleeto oo la kaashaday iyo cid ka codsatayna midna ma jirin, isaga ayaa iska lahaa. Qabashadaydiina alla qadarti bay ahayd, soo daynteydana sidoo kale Ilaahay unbaa awoodan iskale oo isoo daayey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waa qofka keliya ee hawshaydan sidan u qorsheeyey ee go-aamiyey, iyo ogolaaday xorriyadeydii dib igu soo celiyay. Waxaana la kulmay shalay, taariikhdu 30-kii bishan hadda lixaad ay ahayd. Marka cid kale oo u kala tashaday iyo cid kale oo la qorshaysayna ma jiro. Muddana isbedelkan wuu waday. Waxaana lahaa baan filayaa qofkii ugu dambeeyey dhinaca ururka ONLF xabsiga kusii jiray yaan ahaa. Marka hawshaas sidaas ay ra-iisul wasaaraha qorshaysay, qorshayaashiisii bayna kamid ahay. Waxaana nahay qofka uu la kulmay si toos ee Soomaaliya uu kala hadlay arrimaha masiirka ummadda iyo gobolkaba.
Cabdikariin, waxaa jira markii lagu xiray ummadda Soomaalidu meel kasta oo ay joogaan aada iyo aad bay arrintaas uga dareen celiyeen. Waxaana jiray fikiro kala duwan oo mararka qaarkood jihawareer ka dhex abuuray Soomaalida. Cabdikariin, yaa ka mas-uula xarigaagii oo loo haystaa ama loo qabsanayaa? Sideese ayuu u dhacay xarigaagu?
Waad mahadsan tahay. Xarigeyga dee waxaa iska lahaa qoladii maamulkii Farmaajo. Waxaa hawsheeda gacanta ku hayay hay-adda nabad sugidda oo Sanbaloolshe madaxda ka ahaa. Gaalkacyo iyagaa iga soo qabtay, 3 habeen bay igu hayeen, dhibaato badan bay runtii igu geysteen. Markaa kadib anigoo katiinadaysan oo indhaduuban bay Xamar ii soo qaadeen. Midka Jilacow baa laigu riday, 3 habeen baa laigu hayay. 28-kii bishii Agosto ee sanadkii hore ayaa bacdal salaad subax midka laga soo saaray anigoo indhaha ka xiran, gacmahana ka xiran, sidaasna laigu wareejiyey ciidamada Itoobiya. Muddadii aan xidhnaa oo 6 beri gudaheeda ahayd Soomaaliya, oo saddexna Xamar ku xidhnaa, saddexna aan Gaalkacyo ku xidhnaa. Waxay la tahay mas-uuliyaadku way ogaan kareen, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda iyo cid kale oo ka agdhaweydba. Marka siday uga tashadeen iyo go-aanka qaabkay u wada qaateen ma garan karno, laakiin mas-uulka ugu dhow gacanta igu haya, ciidankiisu haye, maamulahaya hawsha waa taliya nabad sugidda Sanbaloolshe. Madaxda kalena hadee waxaan filayaa waa la qiyaasi karaa inay taladu ka dhaxayso, laakiin mid walba miisaanka iyo doorku kuleeyahay bal waan ogaan doonaa insha Allah.
Muddadii aada xabsiga ku jirtay, kasoo bilow Gaalkacyo ilaa iyo Ethiopia, wax jir dila oo weyn oo lagu geystay ma jiraan, Cabdikariim?
Wax iga muuqdo oo weyn oo saameyn igu yeeshay ma jiro. Waxyaabo yaryar way jireen oo dee iga gaadhay xagga dhinaca Gaalkacyo qabashadeedii markii ugu horreysay, laakiin intaan kusoo wareegay Itoobiya wax dhibah oo jirdil oo gaaray ma jirin.
Wax jibdila oo ka badan dee qaabka aan u xidhnaa iyo sida la ii indhaduubayay iyo sida la ii katiinadeynayay iyo sida la ii gardaduubahayay iyo waxyaabahaas ihaanadaas wax ka badan ma jirin. Marka taasna waxa la qadaray unbay ahayd. Haddana waxaas oo dhan waan ka fiicanahay, maskax ahaan iyo mooraal ahaan iyo caafimaad ahaan, jir ahaan, all waan fiicanahay. Xaaladeedu aad bay wanaagsan tahay, waxaas oo dhan Ilahay waa caafi.
Aada iyo aad. Cabdikariin, haddii hadda lagu soo daayey oo banaanka aad joogto, magaalada Addis Ababana aad ku sugan tahay, qorshahaaga mustaqbalku muxuu yahay oo ku xiga, waxyaalaha aad is leedahay waad ku dhaqaaqi doontaa maalmaha soo socda iyo waktiga xiga?
Maalmahan horta waxaan su diyaarin doonaa insha Allahu tacaala safar aan sii mari doono Nairobi. Markaa kadib waxaan soo booqan doonaa shacbiga Soomaaliyeed iyo golayaashiisa oo runtii dhalashadaydii xaraaradooda meel aada u badan ay gaadhay, garab istaagay hiil iyo hooba, aniga ilmahaygii iyo ehelkaygii iyo qadiyadaba runtii aada u garab istaagay. Waxaana nahay walaalka Soomaaliyeed oo si fiican loogu hiiliyey. Waxayna dadka Soomaaliyeed xaq ugu leeyihiin insha Allah inaan intaan gaari karana soo booqdo, lasoo maaragtay farxadda la qaybsado sidaynu dhammaanteen u faraxsannahay u faraxsan yihiin. Marka insha Allah waan lasoo qaybsan doonaa, inahaas aan soo marmari doonaa haddii aa la yidhaahdo goboladaas intii aan ka gaari karo, intaan soo salaami karo, intaan dadka Soomaaliyeed aan usoo tahnadeyin karo, inahaas oo dhan waan marmari doonaa insha Allahu tacaala. Safarkayguna wuxuu ka bilaaban doonaa Addis Ababa Nairobi ilaa iyo Soomaaliya, intaasaan mari doonaa. Wixii intaa iigu xigana waanu arki doonaa haddii aa la yidhaahdo. Wuxuuna noqon doonaa socod booqasho iyo walaalaha Soomaaliyeed inaan runtii qolo walba aan halkooda ugu tagi doono wixii suuragal ii noqdo Ilaahay waafaji.
Cabdikariin, waxaa nagu maqaalo ah in ay jiraan shirar ay leeyihiin mas-uuliyiinta ururka ONLF. Dhinaca kalena wararku waxa ay sheegayaan in ay dhacayaan amaba ay socdaan shirar u dhexeeya dowladda Ethiopia iyo ururka ONLF. Haddaba fikirkaaga ku aadan arrimahaas muxuu yahay?
Anugu mar walba waan soo dhaweynayaa in la wada hadlo oo xaaladan in badan baa dagaalkani soo jiray. Dagaalkan qadiyadan waa dagaal waqti dheer soo qaatay oo isdhaxal reebay, mar walbana u baahan in go-aan iyo xal siyaasiga laga gaaro. Marka waan soo dhaweynayaa wax kasta oo wada hadalaho xal loogu raadinayo qadiyadaas muddada badan dagaalkeedu taagnaa, dadkeediina iska rafaaday. Aad baan usoo dhaweynayaa runtii. Waxaanan Ilaahay u baryayaa inuu najaxo wadahadal kasta oo waafaqsan nidaamka iyo xaqa oo laga galo qadiyadaas.
Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashayda ugu dambaysa, guud ahaan ummadda Soomaalida ee ka dareen celisay xarigaagii aadkana ugu faraxday soo deyntaadii, Cabdikariin, maxaad leedahay ama aad kula dardaarmaysaa ama aad ka codsanaysaa?
Waad mahadsan tahay, su-aal fiican weeye. Dadka Soomaaliyeed runtii iyagoon u kala hadhin ama shanta Soomaaliyeed shacbigeedu ayagoona u kala hadhin, waxay ka diidiyeen kelimadii halkii igaga dhacday nimanka odayaasha ay sameeyeen. Runtii aada iyo aad baan ula socday xaaladda, inkastoona xilliyadii hore war badan ka haynin, haddana waan ogaaday heerka dadku gaaray. Dadka Soomaaliyeed waa walaaladay, aada iyo aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay sida ay igu hiiliyeen iyo sida ay ii garab istaageen. Waxaanan u celinayaa maxadaan wax soo koobi kara jirin, Ilaahay baa miisaankeeda qiyaasi kara. Iyaga iyo mas-uuliyaadkii gaar ahaan labada gole ee shacbiga Soomaaliyeed, golaha insheege sare iyo golaha hoose, magacyadan inta badan way iga dambeeyeen baan filayaa, aada marka horena ulama haysanin, laakiin ayaguna dareenkooda muujiyey, dagaal badanna galay, go-aamo waaweynna soo saaray. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay tallaabada ay qaadeen ilaa hadda iyo qiirada ay muujiyeen. Aniguna waxaan u ballan qaadayaa inaan ahaan doono walaalkood garab taagan oo ula dhaqmi doono si sinaan iyo cadaalad ah oo ka fayow eex, qabiil, gobolaysi iyo qof jeclaysi, oo i sinaan doonaan shacbiga Soomaaliyeed iyo qof kastoo wanaagooda ka shaqaynaya. Salaantaydu ma aha mid dhammaan doonta, laakiin waxay noqon doontaa mid weligeed taagan iyo inaan garab istaago qof kastoo Soomaaliya oo dhiban baan garab taagnahay, kii xiran baan garab taagnahay, kii baahan baan garab taagnahay, kii ciil qabaan walaalkii hiil iyo la garab taagnahay. Marka dareenkaygu waa mid aan wax qiyaasi kara jirin. Aad marka qalbigaaga kusoo dhacdana runtii waan maaragtay waan qiiroodaa, aad baan isu bedelaa. Marka dareenkaygaas oo sii socon doonaa insha Allah, laakiin hadda waxaan leeyahay walaalayaal guuleysta. Waxaana Ilaahay uga baryayaa dadka Soomaaliyeed ugu yaraan qalbigaygu siduu yahay Qalbigooda in iyagana Ilaahay ka dhigo oo u xaaraan qof walba. Hadday jiraan kuwa iga qalbi fiican oo iga maaragtay sawaabka iga dhow, hadday jiraan, Ilaahay iyaga iyo anigaba inuu ka ugu wanaagsan qalbigiisa inuu inaga wada dhiga qalbigeenna inuu walaalowno inahaasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.